Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan wadatashi ah oo ku saabsan diyaarinta siyaasadaha, istiraatiijiyadaha iyo qaab dhismeedka manhajka macaahidda shareecada, dugsiyada Qur'aanka, kaas oo socday muddo 2 cisho ah. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta nidaam midaysan oo lagu hagayo macaahidda shareecada iyo dugsiyada Qur'aanka si loo helo manhaj tayo leh, waafaqsan siyaasadaha waxbarasho ee dalka, islamarkaana kor loogu qaadayo tayada waxbarashada diinta Islaamka. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Intii uu kulanka socday, qaar ka mid ah culimada iyo mashaariicda kasoo qayb galay kulankani ayaa soo bandhigay aragtidooda, talooyin iyo fikrado wax ku ool ah oo ku aadan sida ugu habboon ee loo horumarin karo manhajka iyo maamulka macaahidda shareecada.
Si qurux badan baa looga hadlay muddada hadda oo ardadu ay Qur-aan ku baranayaan. Sida uu sheekhu sheegay, walaalka iga horreeyey, waxay ku xiran tahay macallinkay ku xiran tahay. Macallinkaas soona koobi karo, dheereenna karo. Macallinka marka wuxuu u baahan yahay xirfad ahaan marka in laga dhiso. Tusaale ahaan, meesha hadda idinku 4ta sano aa ka tiraadeen waa la iga batay, annaga 2 sano iyo baraan ku dhammaynayna Qur-aanka maca alxifdi. Laakiin maxaa keenayey? Macallinku 25 ardaya, arday koobanna waa loo dhiibayey, xirfadna waa la siinay, waa la tababarayay.
Waxaa jira waxaa la yidhaahaa tandiirka. Dadka ma jeclo in wax laga hadlo, hadal waxay ku leeyihin waxa la dabaqo, laakiin waxaa sax ah tatbiiq kasta oo tandiir sax uu ka horreynin practicalkiisa wuu khaldamaa. Saa darteed markaad maanta leedihiin Soomaalida Qur-aanka way ku najaxeen, Qur-aanka sidii uu Ilaahay Jibriil ugu soo dhiibo oo Nabi Maxamed loogu keenay oo macallimiinta loogu keenay usii gudbiyaan, tandiirkiisa iyo tatbiiqiisaba waa sax.
Hadda macaahidana ka socdaa, muddo badan baa macaahidda ka shaqeynayay. Macaahidda hadafkooda wuxuu ahaa inay soo saaraan dad culamo ah oo bulshada ku hogaamiya diinta.
Su-aalahana la weydiiyey waxaa ka mid ah da-da ilmaha looga bilaabayo ama dugsiga. Waxaan isku raacnay inay tahay 6 jir ama 6 sano. Hal sano waxaan ka dhignay farbar. Horjeedka wuxuu noqonayaa 2 sano iyo bar ama 2 sano iyo 6 bilood. Bishiina wuxuu qaadanayaa hal jus, sanadkiina wuxuu qaadanayaa 12 jus. Xifdinta waxaan ka dhignay hal sano oo xifdin ah. Guud ahaan sanadka haddii laisku daro total oo wax baranayo waxay noqone 4 sano iyo 6 bilood ama 4 sano iyo bar.
Laakiin Qur-aanka haddaad barto, qofka Qur-aanka xafiday waalidkiisa taaj nuur ah oo iftiinkiisa uu ka iftiin badan yahay qoraxda ayaa loo gelinayaa. Maadooyinka kale laguma sheegin taajkaas.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay Daa'uud Maxamed Makaraan, agaasimaha waaxda manhajyada ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, iyo Doctor Abuukar Xaaji Khaliif, agaasimaha waaxda macaahidda shareecada Islaamka iyo waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo siyaasado cadcad iyo istiraatiijiyado waara oo lagu horumarinayo waxbarashada diinta Islaamka.
Waxa maanta laydinku yeeray inaan intaan qol galno wax soo mamudoobayno idinku fardino, wasaaraddu ma rabto. Sheekadani waxay ku bilaabatay la tashi, waxaynu ku dhammaan doontaa insha Allah la tashi. Concernka iyo waxa tixgelintii mudan oo dhan waan tixgelinaynaa.
Marka aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waan kaa mahad celinaynaa afkaarta wanaagsan oo dhiibateen. Waxaan rajaynaynaa dukumentiyada soo bixi doono oo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare in uu geli doono baal taariikhi ah, waxa macno lahoo lagu faanan oo noqon doono insha Allahu tacaala. Wasaaraddana waxaa ka go-an inay dib u habayso, nidaamiso, ka shaqayso tayeynta iyo habeynta waxbarashada islaamiga ah oo hadda lagu soo daray waxbarashadii asaasiga ahayd, rasmiga ahayd.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa si rasmi ah u soo xiray agaasimaha guud ee waxbarashada iyo barbaarinta ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, kaas oo ku bogaadiyey ka qaybgalayaasha doorka ay ka qaateen wadatashiga, islamarkaana xusay in natiijooyinka kulankani ay saldhig u noqon doonaan dib u habeyn iyo horumarin lagu sameeyo waxbarashada shareecada ee dalka.
Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, waad ogtihiine, Hawshan maanta aan qabanaynaay waa hawl ugub ah, hawl hore u soo dhacday ma aha. Macaahidda shareecada islaamka iyo dugsiyada qur-aanka kama marnayn marar fara badan gacan bidixayn. Maanta marka in loo abuuray daar ay ku jiraan oo ay ku hogaamiyaan waxbarashada qaranka ay ku hogaamiyaan in loo sameeyo waa tallaabo aad iyo aad muhiim ah. Inaad ka shaqayseen runtii aada ku mahadsan tihiin, sharafna ay idin tahay in maanta hawshaas ahmiyaddaas leh aada idinku tidhaahdaan ka noqotaan hoggaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin qadaro in dugsiyadii qur-aanka si loo habeyn lahaa oo waxa ugu fiican ee la barto lagu baranhayo iyo macaahidda shareecada oo waxa ugu qiimada lagu baranhayo, Ilaahay subxana wataala inuu sabab ka dhigay inaad dhismihii ka qayb gashaan oo waxa Ilahay lagu mahadiyo oo Ilahay idinku sharfay.